Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamay. Waxa yar baan halkan ka odhanayaa. Dad badan oo waxaan arkayay TV-yada farfadhiyo, islaamo, hablo, rag iyo niman carab loon kala garan waaye, waxay ku hadlayeen sheekh iyo shariifa. Ma waxaa tirahdeen cadowga Somaliland waa Garxajis? Horta xisbigan Wadani dee guddoomiyaha iyo musharaxa iyagunbaa Garxajisa, Somaliland oo dhan baa leh. Taasaan idinka leeyahay. Marka annaga Kulmiya qarankii yeeshay, isagu hadduu qaranku dhaafo uu gacanta ka baxaya, muxuu yihi kaadhkan mujaahidka? Dee inaadeer waa lagu doorto, Muuse uu ahaa, waa lagu doortay markiisa uu qaatay. Mujaahidna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi cid ka mujaahidsan ma jirto, reerkoodoo dhan baa ahaa mujaahidiin. Marka Garxajis hoos looga dhaadhaco, Somaliland la eego, Muuse Cabdallo keliya 100 nin ugu jiray. Halgankii iyagaa lahaa. Sumadda reerka iyagu annagu aanu leenay ee beeshan ka soo jeeday ay Somaliland qarannimadeedaba Garxajis ba iskale, aqoonteedana Garxajis baa lahaa, ilbaxnimadeedana Garxajis baa lahaa. Aqoonteeda Maxamed Axmed Cali buu ahaa, isaga inoo keena waxbarashada. Fanka waxaa inoo keenay Cabdilaahi Qarsho. Dalka waxaa xoreeyey Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa xoreeyey Ibraahim Koodbur, waxa xoreeyey Xuseen Dheere, waxa xoreeyey Haragwaafi, waxa dee ma tirin karayo. Markaa faqash ninka ah waayo, anagu faqash ma nihin. Dalkaanu leenay, dalkaanu u dhimanay, kaadh baynaynu ku kala baxaynaa. Ha idinka dhamaata, kor uga baxa baan idin leenay. Qarannimada Somaliland, wallaahi oo bilaaho tallaahi, annaga inaga bilaamata, annagaana inagu dhamaata. Caadi iska dhiga ilmaadeerayaal, ha la kala xishoodo, dadkan ayaan la isnacsiinin. Haddii la kala xishoo waayana waa la kala baqan. Qarankuna maaha Kulmiye, Somaliland waa la wada leeyay. Min daraf min daraf waxay wadataa mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ama diida ama qaata, kaadh kala la yimaadaan kuuri Xamar iyo faqash iyo waxaa waa laga yimi.